Muxuu muujinayaa hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ah inuu xoog dekad uga qaadanayo dalalka dariska ah Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti midkood? Maxaa sii horeeyey oo arrintan ta'kiidin kara? Waxaan dul istaagi doonaa oo aan dhowr barnaamij oo kala gooni ah kasoo samayn doonaa, haddii uu Rabi qadaro, waxyaabaha taariikhda markii dib loo fiiriyo hadalkan maanta ku aadi kara ee ta'kiidin kara. Ma dhici kartaa in Itoobiya ay mar kale hunguriyeyso Saylac kadib fursadii la lumiyey 1946-dii? Mar ayaan barnaamij kasoo samayn doonaa oo aynu fiirin doonaa damicii Itoobiya ee xilligaasi. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa qorshaha Itoobiya ee qosol ku qabsashada Soomaaliya. Warbixin dheer oo arrintan laga diyaariyey ayaana dul istaagi doonaa, inagoo si gooni ana u fiirin doona xeesha dowladda Itoobiya ay kula dhaqanto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba aanu daadega ee qodobkeennan iyo nuxurkiisa ee ah hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kasoo yeedhay ee in Itoobiya ay xoog ku qaadanayso deked ay leedahay, islamarkaasina xilligan la joogo dowladda Itoobiya ay diyaarisay ciidankeedii badda, intaa ka badanna aysan xamili karin Itoobiya in kiro laga qaado deked ay kala soo degto waxyaabaha daruuriga ah ee ay dowladda Itoobiya u baahan tahay. Waaya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay sahminayso dhammaanba fursadaha lagu heli karo deked uu dalka Itoobiya la yidhaahdo yeesho, islamarkaasina wuxuu rabo kala soo dego, sida wadaxaajoodka ku dhisan bixin iyo qaadashada iyo xitaa xoog, sida ay qortay majalad yar oo kasoo baxda dalka Itoobiya. Kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya maalgeliyayaasha iyo ganacsatada dalkaasi Khamiistii lasoo dhaafay ayuu Abiy waxa uu sheegay in kharashka ku baxaya dekedaha ay Itoobiya wax kala soo degto iminka uu yahay mid aada u sii badan, islamarkaasina aan la awoodi karin. Waxa uu sheegay in khasab ay tahay in wadanka Itoobiya yeesho deked gaar ah si loo yareeyo, buu yidhi, tiirsanaanta wadamada dariska ah, sida warbixinta ku qoran majaladaasi Itoobiya kasoo baxda loo dhigay. Haddii aan dul istaagno hadalka ku qoraa majaladaasi, waxa uu u dhignaa sida tan: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay horay u bilowday wadahadallo ay la yeelanayso dalalka Eritrea, Jabuuti iyo maamulka Somaliland si loo helo marin dekedeed. Dhanka Eritrea, dowladdu waxay xitaa soo jeedisay inay saami dhan 30% ay qaataan diyaaradaha Itoobiya ee Ethiopian Airline si dalkaasi looga helo deked loogu dooriyo qeybtaasi laga siinayo diyaaradda Ethiopian Airline. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay ka fiirsanayso in awood loo adeegsado helidda deked ay Itoobiya waxyaabahay u baahan tahay kala soo degto, balse taasi ay noqon doonto tallaabadii ugu dambeysay ee ay dowladda Itoobiya qaadanayso oo ay awood ku raadinayso deked ay yeelato. Laakiin waxaa ka horeyn doona qaabab kala duwan oo ay Itoobiya uga howlgeli doonto in ay deked ay iyadu leedahay ay yeelato oo ay meesha ka baxdo deked la-aanta Itoobiya haysata. Waxaa la sheegay in Jabuuti gudaheeda oo ay degaan Canfar iyo Soomaali, Itoobiya ay ka wado qorsho ah in Canfarta iyo Soomaalida laysku diro, kadibna Canfartu ay ka go'do Jabuuti inteeda kale kuna biirto dalka Itoobiya, iyaga oo dekedoodii sidaa ku wata. Waxaa kaloo miiska saaran qorshahan uu Abiy Axmed haatan sheegay ee ah in Itoobiya ay 30% diyaaradaheeda Ethiopian Airline Eritrea siiso, taa beddelkeedana Eritrea ay siiso deked ay Itoobiya wax kala soo degto. Waxaan rabnaa inaan dekeda ku helo hab nabadeed, laakiin haddii ay taasi fashilanto waxaan adeegsan doonaa xoog, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida ku qoran wargeyska. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo Soomaaliya, dalalka Kenya iyo Eritrea waa meesha ugu nugul ee maanta ay Itoobiya ka heli karto dekeda ay deydayeyso. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay dhowr iyo toban maamul iyo magaalooyin iskood isu maamula, Kuwaasi oo mid waliba doonaysa in keligeed si madax bannaan ay ula macaamisho dalalka deriska, halka Eritrea iyo Kenya ay yihiin dowlado xoog badan oo damac kasta oo dibadda uga yimaada beenin kara. Laakiin halka haddii loo geeyo saamiga maanta Eritrea loo geeyey ee ah 30% diyaaradaha Etoobiya in la siinayo, Eritreyana ay iska diiday, Soomaaliya haddii la keeni lahaa oo maamul goboleed la dhihi lahaa intaasi in leeg ayaan idin siinaynaa, dekadaana noo saxiixa, maxaa diidaya intaasi ay si fudud u dhacdo marka aan fiirino waaqica ay maanta Soomaalidu joogto? Waxaan fiirin doonaa oo aynu laba barnaamijoo dambe idinka soo samayn doonaa: ma dhici kartaa in mar kale ay hunguriyeyso dowladda Etoobiya Saylac kadib fursaddii la lumiyey 1946-dii? Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa qorshaha Etoobiya ee qosol ku qalashada Soomaaliya. Warbixin dheer oo arrintan laga diyaariyey ayaan iyadana idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabi qadaro. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale oo xiiso leh, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.